Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa, xaqiiqo ma aha khawaarijta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidan ayuu u hadlayaa. Maalinba maalinka ka dambaysana guul iyo difaac hor leh ayuu u sii horseedayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii hadalkaygu iska dhe ma aha, waayo hadalka uu ku hadlaayo iyo waxqabadkiisu saa ayay isku barbar socdaan. Haddii aad horay u aragtay taangiyadii, lidkii diyaaradaha, lidkii taangiyada, miilooyinkii taangiyada, raadeeradii, hub ayuu nooc ah, maxay aheeday, madaafiicda goobta, haddaad aragtay doomihii difaaca badda, hub ayuu nooc ah haddaad horay u aragtay, maantana alaabtan ayaa la keenay. Maantay alaabtan ayaa la keenay. Si fiican indhahaaga u fiiri horta. Marka uu ku leeyahay Itoobiya hadafka ay naga leedahay gaari mayso, afka uu kaa leeyahay, maalinba maalinka ay ka dambaysana guushaa ayuu ku sii socdaa. Horena waxaan idinkugu sheegay, haddana idinkugu celinayaa, diyaaradaha nooca la yidhaahdo TB2 Bayraktar in mar dhow ou dalku yeelan doono. Guushuna guul ayay ka sii dambaysaa horta, hase ku ahaatee. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii yaallo waa u soo laabanaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Kenya iyo Imaaraad labaduba ay gadaal ka riixayaan Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa usoo laabanaya. Maxaa laga malaysan karaa? Jawaab nuucee ah ayaa ka imaan karta? Waan dul istaagayaa, xog baan kuu hayaa. Axmed Madoobe hadal baa ka soo yeeri doona. Weliba caawa waxaa la cunay taliyihii ciidamada lugta Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana lagu wareejiyey xilka taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo nin Ogaadeena ah. Hadda ayaan dhowdaa waxaa la cunay, moogtahay, Sulub Axmed Firin oo taliyihii ciidanka booliska ahay, wasiir ku-xigeenaa laga dhiga, waana la dallacsiiyey. Booskiisana waa la soo buuxiyey oo waxaa lagu soo buuxiyey hadda taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka loo magacaabay. Dagaal baa loo jihaysan rabaa, sheekadu ma fududa. Hase ahaatee Khaatumana ayadana dagaalkii weli waa sii holcaya, waa sii holcaya, waa dul tegi doonaa ayadana. Waxaan soo laabanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya waxa kala haysta iyo awoodda ee muruqa la isugu faanayo, isbeddelka imaan kara. Hase ahaatee inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhig, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah, horta Allah noo dhaafo madaxweynehena, Allah noo dhaafo. Maanta wacdare ayuu ka dhigay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadafkiisina waa ka guul gaaray qaybtii ugu horeysa. Hase ahaatee hadal kaleetood ayuu daba dhigay.
Hadalkaas oo ahay Etoobiya in aysan marnaba Soomaaliya guul ka heli doonin ama aysan ka qaadi doonin. Horta waa xaqeeq. Safiirkii Etoobiya horey ayaa loo ceyriyey, kusmihiisana waa la daba dhigay, caalamkana waa laga soo wada xiray. Halkaas ayaa laga qabtay, halkaas boca ah ayaa laga qabtay. Hadaf kasta oo ay Soomaaliya ka leedahay, ama deked ha rabto, ama eelaboor ha rabto, ama saldhig ha rabto, hadaf kasto ay Soomaaliya ka leedahana waa laga hor istaaga, bereegaa loo jeeday. Sidoo kaleetood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu xididada u siibay wax kasta ee loo soo dhex mari lahaay, wax kasta ee loo soo dhex mari lahaay Soomaali xididada u siibay. Waa ka guulaysta cadow, cadow waa ka guulaystay. Xataa kuwii cadowgii gudaha ee loo soo dhex mari lahay waa ka guulaystay. Hambalyaan leeyahay, howshiisu caadi ma aha, kobtiisa lama gasho karo. Sidoo kaleeto maantay waxaa la cunay taliyihii ciidamada lugta ee ciidanka xoogga dalka, Dayax Cabdi Cabdulaahi, oo horeba dadka Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn. Ninkaas wuxuu ahaay ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa-ida ku weeraray, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo suurad kale la horta dadka Soomaaliyeed haddana joogitaankiisa kuma qanacsanayn. Markii hore oo la magacaabayeyna hadday maqleen kuma farxin, hase haatee maantay waa la cunay. Yaa lagu bedelay marka? Taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland oo nin Ogaadeena ah ayaa lagu bedelay. Booskii Sulubna sidaa ayaa lagu buuxiyey. Sulubna daylacsiin iyo wuxuu helay xil kaleeto, darajo iyo xilow isku helay, oo wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka laga dhigay macalbadda. Wasiirow kasii fiican yahay, wasiirada qaarow ka fiican yahay. Saacad garata maaha, aada meel badiil meel lagu qaadayo waayo, badiil talana qaado iyo ma aha, wacaa ma aha. Cirbad saddexduu xukumaa, cirka, badda iyo berrig, saddexduu xukumaa. Ogaadeen waa qadeeyeen, waa quraacdeen, waana casheeyeen, Allah u barakeeyo. Kaa marka waan ka gudbayaa. Mariixaanna waxay haystaan wasiir oo mar dhow ayaa la kala siiyey. Majeerteen iyo Mariixaan arrimaha gudaha iyo amnigaa la kala siiyey. Bahasha waxaa lagu wadaa miisaana lagu wadaa, miisaan ayaa lagu wadaa. Taliyaha cusub oo la keena hambalyaan leeyahay, taliyaha xilka laga qaadana macsalaamaan leeyahay. Waa la dalacsiiyey, ma maqan horta, asiga dalacsiintiisa ma maqan, ima soo gaarin. Waan ka soconayaa marka. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maantay maxaa qorshe ah oo u yaalla? Maxaa u cad? Maxaase ka soo bixi kara? Horta maantay meelay u caroodaan maba taallo, oo bareegba cid u qabaysa lama arko sida muuqata. Daarood labaduba waa Daarood. Markii aan hoos u hadlo, Daarood waxay leeyihiin sanatarada iska dhaaf, sanatarada Daarood ahaan uma tirinaayo, maamul goboleedyada ayay matalaan. Daarood waxay leeyihiin 61 xildhibaan. Xildhibaanada maantay gacanta taagay ayay dhinacooda kala haayeen. Wax kasta oo la ansixiyana sida maanta ay u ansixiyeen ay u ansixinayaan. Ayaga ayaa soo diray, wixii ay ansixiyaanna waa ku biraysan yihiin. Meel dambay u caroodaanna kama dambayso. Ama Soomaaliyaan qaadacna ha yidhaahdiin, ama doorasho dadban mar aan rabnaa ha yidhaahdiin, sheekada waxay aaday baarlamaaniyay aaday, baarlamaanka ayaa ansixinaya. Wixii ay dhammeeyaanna Soomaaliya agteeda waa ka sharci. Haddaba ha la ogaado qofkii aan ogeyn.
Waa hay-adda sharci dejinta, ayagaa awoodda iskale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.